Asxaabteeda ugu xiran qaaliga oo salaamantii dhammaantiin. Maanta warkii hore war suu dhaaf. Maanta waxaa waaye Suudaan. Suudaan maanta way holcuusa debaa ka socda buu. Suudaan maanta way qaraxda, isku dhacda buu. Waxay maruusa xaaladeeda dhiidhiin. Asbaabaa kan ay waxay tahay halhalan kugu bilaabaa, si fiican ila soco. Sida loo maleeyo oo laga cabsanaya, maanta Suudaan waxaa ka qarxay dagaal sokeeye. Marka waxaa laisleeyahay Suudaan dagaal sokeeye wuu galay. Kaalaya marka anna adin sharaxo asbaabaha keentay dagaalkaas sokeeye. Suudaan waa dowlad, laakiin dhibkeeda waxay tahay waxay leedahay laba ciidan. Ciidan waxaa la yidhaahdaa militariga qaranka, iyo ciidan kale waxaa jiro oo la aas-aasay xilligii Bashiir uu joogi jiro, Bashiirna oo aas-aasay, magaciisa la hayo Adacmu Sariic, macnaha oo magaciisana la hayo Gurmadka Degdega. Waxaana kala wato laba jenaraal oo magacooda kala la hayo Ximito iyo nin kale magaciisa la hayo Burhani. Kuwa kale magacooda la hayo Dacmu Sariicna mise Gurmadka Degdegan waxaa hogaamiyey nin magaciisa la hayo Ximito. Maanta marka waxaa dhacday in magaalada Khartuum, caasimadda Suudaan, oo ka dhex qarxo dagaal sokeeye. Maantana waxaa aragnay in ciidamada militariga mise ciidamada cirka dalka Suudaan ay duqeynayaan goobaha militari ay leeyihiin ciidamada magacooda la yiraahdo Gurmadka Degdega mise Adacmu Sariic oo hogaaminayo Ximid. Meelihiisa ayaa la duqeeyey. Ciidamada militariga dalka Suudaan waxay haystaan awood sare oo dhanka cirka, laakiin ciidamada oo Gurmadka Degdega hogaaminaya Ximitina ayagana waxay aad ay u adag yihiin, macnaha ay haystaan ciidamo adag xagga dhulka, infantry, macnaha ciidamada oo lugtay leeyihiin miskuwa dhulka. Maantana waxay qabsadeen meel badan ay qabsadeen, ayaga ka talinooya. Hadda waxay qabsadeen eelboorkii iyo goob badan oo dowladda ay leedahay. Taas marka aan gooniu dhigno, aan ogaano horta dagaalkan waxa keenay asbaabihiis. 2 sano ka hor dalka Masar iyo dalka Suudaan waxay sameeyeen dhoolatus military xagga ciidamada ay tababar ay sameeyeen. Tababarkaas markuu dhammaaday, ciidamadii dalka Masar kulligoodba maysan laaban, waxay ku hareen dalka Suudaan ay ku hareen. Halkaasna waxay ka dhisteen base mise waxay ka dhisteen saldhig military iyo eelboor military ka dhisteen gudaha dalka Suudaan. Eelboor magaciisa mise saldhig magaciisa oo la hayo Marwi oo ku yaalo gudaha dalka Suudaan. Ujeedka loo dhisay saldhigaas military ee Masarna ay u dhex dhisatay dalka Suudaan ayaa wuxuu yahay, waa ogtihiin dalka Etoobiya inay dhisatay waxaa la yidhaahdo biixireen. Marka Masar maxay rabtay? Waa Masar waxay rabtay biixireenkaas Etoobiya ay samaysatay oo webiga Niil inay duqaysay rabtay. Marka halkaan ay kasoo agdhawaatay Etoobiya, Suudaan ay ka dhisatay base mise saldhig military si u duqayso dhulkan Etoobiya hadda uu ka dhistay biixireenka. Waana tanaa saldhigii ay dhisteen ciidamada Masar ay ka dhex dhisteen dalka Suudaan. Waa saldhig military, diyaaradaha yaal waa kuwan oo buluuga ah. Laakiin waxaa dhacday shacabka reer Suudaan in halkaas ay ka bixiyaan cabasho, ay diidayaan joogitaanka ciidamada Masar ay joogayaan dalka Suudaan. Taasna waxay ahayd mid farxad gelisay Etoobiya. Marka waxaa dhacday ciidamada oo Dacmu Sariic mise ciidamadan oo hogaaminayo Xamiti oo lahay Gurmadka Degdega inay imaadaan ee soo fariistaan goob u dhow elboorkaasi oo lahayo Marwi. Halkaas markay soo fariisteen, Suudaantii waxaa gashay cabsi iyo welwel, waana laga shakiyay halkaas inuu ka dhici doono dagaal sokeeye. Maanta waxaa dhacda meesha ugu horeyso ee weerar ku qaadeen ciidamadaas oo Dacma Sariiciga oo hogaaminayo ninka laha Ximiti. Waxay weerareen, qabsadeen saldhiggii military ee Masar ku lahayd dalka Suudaan. Saldhiggii qabsadeen, diyaaradihii qabsadeen, xataa waxay qabteen, xireen askartii Masaarida ahayd oo halkaas joogtay oo baylodyada iyo kabtanada diyaaradaha ahaa, diyaaradaha dagaalka, iyo askar kale oo Suudaaniisa, ciidamada militariga Suudaan oo halkaas la joogtay ayay qabteen kulligoodba. Waatana taa ujeedaan. Marka Suudaan waxay noqotay goob istaraatiiji ah oo quwadaha caalamka iskula dayaan. Ruushkana Badda Cas wuxuu ka dhistay oo ka dhisariba hadda saldhig military, oona ah saldhig military oo lagu keedanayo hubka nukliyeerka Ruushka oo rabo in uu gobolkan Bariga Dhexe iyo Badda Cas uu ku kontaroolayo, macnaha maadaama oo Maraykan iyo Chinaha iyo Jabaan iyo Faransiiska Suudaana badegaabo. Marka meel waxayd istaraatiiji ahayd. Ciidamadan oo Dacma Sariiciga hogaaminaya Xamiti ciidamo awood leh noqdeen. Halkaasna waxa waaye waxaa ugu imaanaya hub. Ciidamadaasi oo Xamiti hogaaminaya waxay samaysteen dhowr deked oo ugu soo deganayo hub Dacma Sariic ee ka heli jirtay taakuleen iyo hub dhanka Etoobiya iyo dhanka Israa'iil iyo dhanka Imaaraatiga, iyo waxaa kaloo jirto dhanka Turkiga. Turkiga xataa shalay tolo qira barlamaankooda waxay ahayd kulankii ugu dambeeyey baarlamaanka Turkiga ee shiraan intaysan dhicin doorashada oo la qabanayo bishana soo hayso. Waxay go'aamiyeen ee qorsheeyeen eena isku raaceen in la siiyo hub dadka la hayo Dacm Sariic, ciidamadan oo hogaaminaya Xamidto. Ciidamada militariga Suudaan ma ahee, waxay isku heshiiyeen oo la go'aamiyey in ciidamada ninka la Xamiti oo laha Dacm Sariic la siiyo hub.
Imaaraatigana waxay siisay in ka badan 2000 oo tikniko mise baabuurta cabdibilayaasha waxay siiyeen ciidamadan Dacmu Sariic hogaaminaya Xamidi. Waa gawaaridii anaga hadda kor naloo keenaya oo la siinaya Axmedoobe. Marka Suudaan dagaal sokeeya ka dhacay, maanteena bilaabatay hadda, iyo waxaa la arki doonaa qaxooti qaxa iyo ummad mataqaana wadamo cusub iyo wadamo cusub oo laiska dhiibi doonaa la arki doonaa. Marka Suudaantii maanta ka tafatay waxaa Cumar Bashiir xilligiis wuxuu dhaha ma laha. Cumar Bashiirkiin way xireen, ayagin waa kana nin walba tiisoo fiirsooya. Ayaga dhan waxay u dagaalamoyin oo meesha laiskugu dagaalaya waxay tahay bad xireenkan mise biyo xireenkan ay dhisatay Etoobiya, ay ka dhisatay wadankooda in la duqayo bis. Macnaha dagaalka maanta Suudaan ka qarxay mise dagaalkaas oo hadda qarxay Suudaan asi dhan wuxuu u taagan yahay badbaadinta Etoobiya, waa intaas. Marka walaalaheen Suudaan waa waanan lahayn, waxaan dhihi lahayn kuwaana qaata arka Soomaaliya. Waxaana lagu leeyahay Suudaan haddii uu ka qarxo dagaalka, Suudaan way gogo'aysaa, waxay noqonaysaa dhowr wadan, macnaha sidaas Soomaaliya ee tahay oo kale, maamul goboleedyo badanaa noqonayo. Maxaa yeelay Suudaan waa wadan qibali ah, macnaha waxaa dego qabaa'il dego, waa sida Soomaaliya oo kale. Marka waxaa laga cabsaha leeyahay abu si Soomaaliya ka darnay noqonaysaa.